Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadallada sideedaba taariikhda gelaya anigu waa soo qaataa. Hadalku hadduu dhaxalgal yahay waa soo qaataa. Ninkaana waa Xildhibaan Jacfar, wuxuu hor fadhiyaa qabiilkiisii. Wuxuu leeyahay qabiil aan la safanana ma aragno, dowlad aan la safanana ma aragno. Wallaahi waa hadal anag wey hadalkaas. Haddaan dowladu jirin oo macaan dowladeed aysan jirin, wuxuu mooryaan tuugaa yihiin, hantidanadiina ay boobayaan, qabiil aan la safarno wixii iska dhicinaya tuugada ahaana aysan jirin buu yidhi. Waa murug, waa runtiis. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii. Waryaa Murursadow, Murursadow, waryaa dhulkiina difaacda. Waryaa hadalkaanu miyuusa idin gelin? Waa hor fadhidaane. War mooryaantan qaa'inka oo tuugga oo Xasan Garguurtay, war waxaan xishoonayn oo hantida ummadda ka xishoonayn oo soomaalinimaha ka xishoonayn caadaqaataha, see ay ku dhici kartaa adigoo taagtaagan hantidiina in la boobo? Xildhibaanku hadalkaa idin yidhaahdo dowlad aan la safarnana ma aragna buyi, qabiil aan la safarnana ma aragno. Oo haddii dowladdu xunta oo tuuga tahay dee, oo hantidii ummadda dhacayso oo boobayso, dadka shacabka barkicinayso, qabiil aan isdifaacayna aanaan hayn, maxaa samayna? Maxaa taraa? Waa run, waa rune, maxaa taraa? Waa rune, maxaa taraa? Waxaa tala ah inaad isdifaacdo oo iska dhiciso wax mooryaanta. Waa mooryaan. Wux madaxweyne maaha, magac madaxweynuhu sitaa madaxweyne ma aha, mana shabaho. Waa mooryaan tuuga wey. Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Garguur, inaad iska dhicisaanna waajib baad u leedihin, oo aad iska qabataan oo aad ka hor tagtaan xaq baad u leedihin, daw baad u leedihin. Waxaan rabaa marka dadka guryahoodii iyo dhulkoodii la barakacshay, horta gudbo maalmaheedi awooddii waa dhammaatay. Mudaxileedkii laysugu faanayey ama laydinkugu cagajuglaynayey ama hantidiina lagu boobayey waxa waa soo xirmeen. Waxaan rabaa marka qof kasta oo dhulkiisii ka maqnaa oo hantidiisii ka maqnayd oo sida qaldan looga qaatay, ilaahu mid guud ahaato aad deganaatid, qof gaar u leh male hantida guud. Hantida guud hal qof oo gaar isku siin kara ama ugu takrifalan kara ma jiro. Sharciyad baa ka dambaysa. Waa qof tuuga, qof hanti ummadeed ka dhaxaysa intuu qaatay ku takrifashay, waa tuug qaa'ina. Xasan baana sameeyey arrinkaas. Waxaan rabaa marka dadkii hanti guud kow dheh, mid gaar ahaaneed, intaba hantidii la dhacay, gudbe maalmahoodii mudaxileedkii buu ahaa. Qof kastoo soo noolayso xaniyahaaga la imow. Dowlad sharciyada ah oo wanaagsan oo macaan baa imaanaysa, tuugga la xisaabtamaysa, musuq maasuqa diidaysa, caadaqaato kastana futoorlka ugu dhufan doonta. Waxaan rabaa marka in la is adkeeyo. Hadalkan hadda Jacfar waa hadal aad iyo aad dareen u leh. Haddaan dowladu jirin oo wixiiba tuugan yihiin, isugu soo hartay tuugo oo wax dowlad la yidhaahdo ama sharafteed iyo karaamadeed midna aysan jirin, dee dadku qabiil qabiil bay leeyihiin. Qabiilku waa inuu isdifaacaa, hantidiisa difaacdaa marka lasoo aataagareeyo. Waa runtiis, hadal adag weeye, ma aha hadal mataqaan iska dhalanteed ah. Waxaan rabaa marka Murursada weeye, waa qabiilkiisa wuxuu la hadlay. Qabiilada kale xagga iska dhiga. Qabiilka leeyahay Murursada waa qabiil ballaaran, aad u weyn. Inta jeer laysoo daakhilo dhulkiina iyo hantidiina loo soo daakhilana waad garanaysaa. Waadna isdifaacdeen oo 10 jeer baad hadasheen, ama af isku difaacdeen ama aad isku difaacdeen. Finalkii bay taagantay. La soo baxa qoryaha, seefaha la soo baxa, muujiya xaqiinna inaad saad ku dhacsan lahayd, awoodda xaqiinna aad ku dhacsan lahayd muujiya. Waa lagu kala baxayaa meesha, laysma sii haysanaya. Wakhtigii waa tegey, baarlamaan sharciyaddii ka dhammaatay. Xasan Garguurta waxaa yarkoo bigshaa u hadhay lagu kala ambabax. Safarrada socdaalka waad aragteen. Hadda waxaa loo dhigan doonaa oo iyana la xayiri doonaa dhaqaalihii ummadda laga xaday. Waa bannanan tahay. Waxaa lagu iskula xisaabtami doonaa dilalkii foosha xumaa ee lagu sameeyey ama saraakiisha ciidanka oo aysan xaqa u lahayn meelaha khatarta oo qaarkood intii la tago in la hoosaasiyey. Waa la iskula xisaabtami doonaa.
Wixii askar ku dhimatay, wixii saraakiil halkaa ku nafweyday, waxyaalahaasoo dhan waa la iskula xisaabtamaya. Waxaa kaloo la iskula xisaabtamaya maamul dhan oo dhigaysan oo la dumiyey, si toosa loogu bareeray oo la burburiyey. War waxaasoo dhan waa noo qoranta. War xisaaba ma foga, waa dhowda. Naclaa idinku oli waayey. Murursadoo diyaargaroobad, qoryihiinna qaato, deegta saarto, dagaalamo, muujiya inta xaqu imaanayo, baadilka iska dhaasha. War hoy, baadil iyo xaq, xaqa adag, baadil iyo xaq, xaqa adag. Inta xaqu imaanayo wax yar buu soo jiraaye. Ilmaa riyaalo, baadilka sii hortaa, halkaa ku dhigi, halkaa ayadaa imaan kolay. Marka xaqaa biraynaya, si fiican u biraynaya, adinkoo hangool ku haya, xaqu ha idiin yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gulyo gobonimo.